Iyadoo uu maanta ugu dambeeyey ololihii ballaadha ee dowladda hoose magaalada Hargeysa ay bil kasta maalinta u dambeysay Khamiista ay qaadi jirtay, ayay maanta waxay u bedeshay dowladda hoose arrimaha fayadhowrka iyo nadaafadda. Waxa ay ku gelisay magaalada, gaar ahaan goobaha ganacsiga, hadday noqon lahayd hudheelada, bakhaarada iyo goobaha kale ee raashinka lagu kaydiyo, cutubyo kala duwan oo ah shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan qaybaha nadaafadda iyo fayadhowrka. Meer ku-xigeenka magaalada Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar, iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo nadaafadda ee dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda bulshada ayaa dhammaantood waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha saaka u qabsoomay, iyagoo dadkana fariimo u diray. Tani waxay muujinaysaa sida ganacsatada iyo dadka wax soo dejiya aanay ugu turayn bulshadooda, isla markaana raashinka, khudradda iyo waxyaabaha kale ee sharaabka ah ee dibadda laga keeno ee dhacsan ay dadka afka ugu geliyaan.
Waxaanu sidii caadada ahayn qaadi doonaa ololayaasheenii isdaba joogga ahaa ee kor loogu qaadayey nadaafadda, bilicda iyo fayadhowrka caasimadda. Ololaha bishani wuxuu kaga duwan yahay ololayaashii hore, wuxuu gaar u noqon doonaa fayadhowrka caasimadda oo aynu Hargeysa guud ahaan aynu taargetkeenu yahay in maanta la soo wada baadho meheradaha kala duwan, hadday tahay meheradaha ka ganacsada daawooyinka, kuwa ka ganacsada bakhaarada iyo dukaamada iyo wixii lamid ah, cosmeticska, sidoo kale hudheelada magaalada nooc wala yihiinba. Shaqo weyn baa inoo taalla. Ololahani maanta 6dii subaxnimo wuxuu ka bilaabmay guud ahaan degmooyinka caasimadda. Degmo welibana shaqadeeda iyadaa qabsanaysa. Xaruntuna waxay toos u taargetgaraynaysaa suuqa dhexe oo ka kooban saldhigga dhexe ilaa saldhigga New Hargeysa, intaa ubacdaa dhexe ee ay ugu badan yihiin meheradaha kala duwan ee magaaladu. Tiimamkiina halkanaa loo soo xulay, ilaa iyo afar qayboodna wayd u kala howlgeli doontaan. Qayb walibana waxay qaban doontaa shaqo cad oo cayiman iyo nooc bay ku foofi doontaa. Tiim ka midii wuxuu isagu taargetgarayn doonaa hodheelada kala duwan ee caasimadda, idinkoo markaa eegaya fayadhowrkooga. Waxaad eegeysaan markaa nadaafadda hodheelka, waxaa la eegayaa wiciyadoodaa la eegayaa, kijadoodaa la eegayaa, weelka ay dadka wax ku siinayaan baa la eegayaa, cuntada lafteeda ay dadka u karinayaan baa la eegayaa, nadaafadda guud ee hodheelka iyo saxadiisa, hadduu biyo qubi baad eegeysaan. Wax alla wixii fayadhowr xumo ah aad ku aragtaana tallaabaa laga qaaday, waa lagu ganaaxaya. Marka tiimkaasi shaqada ugu badan isagaa qaban doona. Weel kasta oo xumaaday, miis kasta oo wasakhaysan, waxaan ummadda u qalmin haddii wax lagu siinayo waa lala soo wareegaya. Insha Allahu tacala waynu soo gubi doonaa kuwana. Shaqadaa waad garanaysaan, in badan baad ka soo shaqaynayseen. Tiimkaasi hawshaasu qaban doonaa. Tiim kale isagu wuxuu oo dhakhaatiirtu ay hogaaminaysaa, iyaguna waxay gaar u noqon doonaan farmasiyada, iyagoo ummadda ka eegi doona daawooyinka kala duwan ee runtii dadka laga iibinayo haddii ay markaa jiraan waxyaala dhacay. Qolo kale iyagu waxay eegi doonaan badeecadaha kala duwan ee raashinku kow ka yahay, dukaamada, bakhaarada, meel la dhaafaya ma jirto. Sidoo kale bacda deegaanka baabi'isay iyaduna waxay ahaan doontaa qayb ka mida ololihiina. Cid kastood ku qabataana sharcigaa la waafajinaya. Shaqadaa ballaaran baa inoo taalla. Waxaa la doonayaa taargetkeena inaynu wada gaadhno downtownka caasimadda oo meheradaha, iyadoo aan dadka ganacsigooga laga dhibaynin oo qof walba loo tixgelinayo inuu ganacsigiisa u socdo. Marka hore sidii caadiga ahayd si akhlaaqla loo gelayaa. Dowladda hoosena tiim baad isu sheegaysaan, aqoonsigiina tusaysaan. Waxaa la weydiinaya qofka expire hore inuu yaalo. Qofka expireka isagu iska dhex saaray, dhinac isaga dhigay, waa laga qaadayaa, baadhisun baa la yargelinayaa. Haddii aanay wax kale u dhex oolo, isagu uu meeshiisa hagaajistay, weliba waad u mahadnaqaysaa. Laakiin ninka intuu laa expire iima yaallo aad ku dhex qabataan expire u dhex yaallo meheradiisa, kaas waa kani doonayna inuu tallaabo ka qaadno. Markaa shaqada adag baan idinku dardaaranaa.